لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Allah ayaa mahad iskale walaalayaal, allihii ina soo nooleeyey markaan dhimanay kadib, xaggiisa ayaana naloo kulmin doona. Waxaan ku guda jirnay duruusteennii maalmaha ahayd. Darsigeenna maanta waa aadaabu qadaa'i alxaaja, aadaabta ku soo aroortay ama laga doonayo qofka muslimkaa qadaa'i alxaaja, xaajada markuu gudanahaya, ama midda yar ha noqoto ama midda weyn, maaragtay min alqaa'idi waalbawd, ama maaragtay kaadida ha noqoto ama maaragtay saxarada ha noqoto, xaajadiisa markuu gudanaya. Adkaaru dukhuuli alxamaami waalkhuruuji minh, waa ducada ama adkaarta ku soo aroortay gelitaanka la gelahayo musqusha ama suuliga, iyo waalkhuruuji minhu, iyo ka soo bixitaanka marka laga soo baxayo. Adkaarta iyo aadaabta la doonayo, sababtoo ah muslimka iyo gaalka waxaa lagu kala garto waa tahaarada weeyaan. Tahaarada ayaa qeyb ka ah. Gaalka waad aragtay meel walba ayuu maaragtay iskaga kaajaya u arka, haddii derbi uu yahay, haddii waddo ay tahay, haddii meel gudsoon ay tahay, intaba waxaa weeyaan kama istixiyoodaan. Can Anasin radia allahu canh, Anas bin Malik radia allahu canhu qaal: kaana anabiyu sala allahu calayhi waali wasalam. Sababtoo Anas bin Malik radia allahu canhu arda muxuu baabkani maaragtay uu asaga ooga warramaya? Sababtoo nabiga calayhi salaatu wasalaam 10 sano ayuu la noolaa oo Madiinatu lmunawara uu kula noolaa, oo khaadimkiisii ayuu haa asoo yar. Wuxuu leeyahay marka: kaana nabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, nabiga alle nabadgelye naxariis dushiisa haate, wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa, markuu musquusha uu gala ama uu galahayo, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma allahayo, innii aniga acuudu waxaan magangelayaa bika adiga, ilaahu adiga ayaan ku magangelay, waxaan kaa magangelayaa min alkhubuthi, jinka midkiisa labka ah, iyo walkhabaa'ith, midkiisa dhadega ah. Muttafaqun calayh. Jinku waxaa weeyaan wuxuu kale leeyahay maaragtay lab iyo dhadig. Ay dakhala, ay idaa araada adukhuul, markuu doono inuu gala, ma aha markuu gala gudaha asoo ku sugan inuu akhrinayo. Riwaayad kalena waxay le maaragtay bismi illaah, magaca alle ayuu maaragtay horumarinaya, oo wuxuu leeyahay maaragtay: Allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Idaa araada adukhuula, markuu doono inuu galo, albaabkii ayaad taagan tahay oo aad furtay inaad gasho ayaad doonaysa, ducada ayaad akhrinaysa. Ma aha adigoo musquusha gudaheeda mas-uuliga ku jira inaad ducada akhrinaysa. Wuxuu leeyahay allaahuma waalkhubuthi waalkhabaa'ith, ay dukraanu ljinni wa inaahihim, midkooda maaragtay labka ah ee jinka lab iyo dhadig ayuu kala leeyahay, sida basharka iyo xayawaankaba lab iyo dhidig Rabbi subxaana wa tacaala siduu u abuuray ayaa iyagana lab iyo dhidig kala leeyihiin wey. Marka waxaa la doonayaa qofka muslimkaa markuu musquusha gelahaya mas-uuliga inuu maaragtay lugta bidaxda inuu hormariya oo intuusan gelin ducada uu akhriya, sababtoo jinka ayaa ku nool musqulaha. Dumarka sidoo kale maaragtay reerkaada ama ehelkaada inaad xasuusid oo mar walba maaragta aad tiri adkaarta akhrista ee joogtaya. Wacan Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi waali wasalam kaana ida kharaja min alqaa'iti qaala: gufraanak. Akhrajahu Abu Daawuud watarmadiy. Ducada marka ka soo bixitaanka middaa waa gelitaanka. Umuna Caaisha radia allahu canha ardaaha waxay leedahay rasuulka alle nabadgelye naxariis dushiisa aata wuxuu ahaa idaa kharaja min alghaayit, xaajadiisa markuu guto uu ka soo baxa, qaala wuxuu dhihi jiray: gufraanaka, allow dhaafid ama dembi dhaaf ayaan ku weydiistay, gufraanak, dhaafid ayaan ku weydiisanaya oo dembi dhaaf. Akhrajahu Abu Daawuud watarmadiy. Waa kii aan soo marray maaragtay xusnulmuslimka adkaarta ku xusan gufraanaka. Qofka markuu musquusha mas-uuliga ka soo baxa muxuu dhahaya? Macnaha ma aha inuu dembaabay ee waxaa weeye nicmada Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka gaabiyey. Waad aragtay qofka maaragtay markii lagu taagan yahay oo ama saxaradii ama kaadidii ay haysa, intuusan gudan ka hor dhibaatada ay leedahay iyo xanuunka. Macnaha Ilaah hadda wakhtigaa ka horna uu ku nimceeyey, yaa meeqaa kaadida ay ku dhegaysa, saxaradii ay ku dhegaysa aysan ka soo bixin, kadib u baahanaya inay maaragtay isbitaal ama qalniin iyo waxyaalaha. Qofka markuu nimcada Ilaah uu haysta oo maaragtay uu gudanahay mar walba isma oga. Marka shukrinta Rabbi subxana wa tacaala ka gaabinteeda Inaan maaragta aad ka gaabisay oo Ilaah sida maaragtay ood dembaabtay oo aad maaragtay si wanaagsan aadan ugu shukrinin oodan dhammaystirin ayaa dembi dhaaf Ilaah u weydiisanaysa. Kadalika qufraanak ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nimco aad u weyn weeyaan. Waad aragtay walaali, qofka maaragtay haddii hataa guri dabaq alla siiya oo dhala ah, musquul uusan lahayn meel uu ku maaragtay saxaabada maxaajadiisa ku guta, waxaa weeyaan xiise uma qabahay. Haddii laakiin uu leeyahay, haddana waxaa weyaan maalin walba cawaya maalin balfiir musquushaas maxaa la gelaya? Waa wixii adduunyadii aad u daalaysay ood wakhtigaadii iyo awaamirta Ilaah wax walba aad u dayacday. Haddana wixii maanta dhan aad ku daalaysay adduunyo inay wasakh tahay ee khurmun ee uraysa, waxaa weeyaan haddana musquusha ayaad geynaa suuliga, halkaa ayaad ku soo dhaafaysa. Marka bini aadamka nicmada Rabbi subxaana wa tacaala aan haysana cawayo maalin oo intaad gashaad maaragta aad xaajadaada gudanayso wax dhib la'aan oo haddana aad sidaa maaragta iskaga soconayso, waa in Ilaah looga shukriyo weeyaan. Marka axaadiista faa'iidada marka xadiidkaasi uu leeyahay labada xadiid, waa yustaxabu lilmuslim cindama yuriidu an yadkhula alkhalaa. Waxaa la jeclaystay oo maaragtay qofka muslimka markuu doonayo maaragtay uu galayo suuliga oo musquusha an yaquula inuu yidhaahdo: acuudu billaahi min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Waxaan alla ka magangelaya shartooda jinka maaragtay midkiisa labka ah ee ragga iyo midkiisa dumarka ah maaragtay dhadiga ah. Yustaxabu an yaquula cinda alkhuruuji ghufraanak. Waxaa la jecel yahay maaragtay inuu markuu soo baxayona uu ghufraanaka uu yidhaahda. Markuu soo baxayo, allow dhaafid oo maaragtay dembi dhaaf ayaan maaragtay ku weydiisanaya ama dembi hoobin, intaba inuu maaragtay u yidhaahdo ayaa la doonaya. Sababtoo diinteenna islaamka waxa weeyaan aadaabteeda waa diin aad u weyn ee dhammaystiran. Ayib,